Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada kuna soo dhowaada barnaamijkani xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Xogaha aan idiin wadana waxaa ka mid ah: halkee ayaad ku ogeydeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Macalin Fiqi, ayaa gebi ahaanba laga mamnuucay inuu cag uu soo geliya Villa Soomaaliya, isaga iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir, shalay iyo doraato intii wadahadalladu ay socdeen dowladda federaalka iyo weliba xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed? Miyaad aragteen? Xogtii u dambeysay ayaan idinka wada iyo weliba khaladaadka ay sameeyeen isaga iyo guddoomiye Muunga. Isla dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah, Aadan Cadde International Airport, ayaa maanta loo xidhay dowladda dalka Qatar. Maxaa ka socda garoonka diyaaradaha? Diyaaradaha soo labadegaya ee hubka iyo rasaasta wadana maxay yihiin? Waxaan doonayaa inaan muuqaalkooda aan idinla wadaago, welibana xog idinka qarsoona aan idinka dabageeyo. Hubkan lagu soo daabulaya caasimadda ma Al-Shabaab ayaa loogu talagalay mise halka bannaan buuxi? Anaa kaa dabageyn doona. Haddaba inta aynaan u gudagelin, halkani waa Sool Channel. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad soo boqoto, walaal subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Saan horeyba idinkula wadaagay, waxaynu ku jirnaa bishii barakaysneed ee khayr ka miirneed. Ka qayb qaado walaal caawinta caruurta agoomaha iyo weliba afuri walaalkaaga sooman aan haysan afurada. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu u saaro, cimriga, caafimaadka, ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Dhinaca kalena waa maalin Jimcaha. Ha ilaawina aabbihii aan xogtiisa horeyto idinla wadaagay. Caruur shana ayuu haystaa, gurigiisana aad ayaa looga deerinayay oo dabba lagama shidaba. Mar kale soo dhowaada. Waa 20-ka bisha labaad 2026-ka. Laba xog oo muhiima ayaan idiin wadaa. Xogta koowaad waxay ku saabsan tahay: halkee ayaad ku ogeydeen wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga, Wasiir Fiqi, iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir, Muungaab? Xog muhiima ayaan labadaba idinka wadaa. Haddaba labaduba in dhawaaleeto dalka way ka maqnaayeen. Muungaab oo ku maqnaa halkaas iyo Turkiga ilaa iyo Nairobi, ugu dambeyn waxa uu soo laabtay 3 casho ka hor. Wasiir Fiqi oo isaguna Carabaha iyo halkaas qudhaabsi ugu maqnaana, isaguna wuu soo laabtay 3 casho ka hor. Isku hal maalin ayay soo wada laabteen. Bal haddaba waxaan doonayaa kulankii shalayto cajiibka ahaa ee ka dhacay Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud garbihiisa oo dhan waxaa fadhiyey saaxiibadii, laga bilaabo ra'iisul wasaaraha, ku-xigeenka ilaa iyo dhammaan intii gacantiisa midig ahayd. Hase ahaatee Fiqi ayaan lagu arag kulankii shalayto iyo weliba kulankii kale ee ka horreeyey, kaas oo ka dhacay Hotel Dekaale oo ahaa halkii qadada uu dhigay madaxweynuhu. Kaana ma uusan joogin, kana ma uusan joogin. Haddaba maxaa ku dhacay isaga iyo Munga? Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muungaab iyo weliba wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Macalin Fiqi, oo ku tartami jiray cayda mas-uuliyiinta dalkan xilalka waaweyn ka soo qabatay ee haatan mucaaradka ah, ayaa gebi ahaanba laga ilaaliyey ama laga mamnuucay inay cag soo geliyaan madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo weliba halka lagu shirayo. Inta shirkani uu dhammaanayo, inta mucaaradka iyo dowladdu ay meel u kala dhacayaan, waxaa loo sheegay labadoodaba inaysan ka soo agdhowaan halka ay shirarkaasi ay ka socdaan. Weliba intaa keliya.
Loogama hadhin, waxaa loo sheegay inay faraha ay ka qaadaan social mediaha ay u isticmaalayaan sida dhallinyaradii oo kale iyo weliba cayda iyo aflagaadada nimanka mas-uuliyiinta dalkan xilka ka soo qabtay ee maanta mucaaradka ah. Sababtoo ah Fiqi waa taqaaniin oo idinka sheekeyn maayo. 24-ka saac sidii tiktokaradii, sidii dhallinyaradii social mediaha ku khafiiftay ayuu 24-ka saacba post ayuu soo dhigayaa, wax buu soo gelinayaa, cay iyo hanjabaad buu soo gelinayaa. Maalinkii dhoweeto ee madaxda Puntland iyo Jubbaland ay ka soo degeen caasimadda Soomaaliya, isla markiiba kaba buuda intuu u qaatay ayuu kula tuntay. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, ma in la soo dhoweeya madaxdaasba oo hawsha iyo dhibta taagan si nabada lagu xaliyo, mise in wax laga sheego oo la caayo si loo sii fogeeyo, iyaguna ay u sii fogaadaan? Miyay istaahilaan? Waa maya. In la soo dhoweeyo ayay ahayd, hadal dabacsan lagula hadlo, sababtoo ah xaaladdu dalka halka ay marayso waa la ogyahay. Laakiin cay, aflagaado, in wax laga sheego, in la bahdilo, hawsha unbay sii fogeynaysaa. Fiqi tan iyo intii ay yimaadeen saasuu wax ugu garaacaya, B52 ayuu la dhacay. Ugu dambeynse wixii ka dambeeyey kulankii Doraato ka dhacay Hotel Dekaale ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba xisbiyada mucaaradka ayaa laga mamnuucay Fiqi iyo Moongaab oo labadoodaba caadaystay cayda iyo in ay wax ka sheegaan mas-uuliyiinta dalkan wax ka soo qabatay. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, Fiqi oo wax ka sheegaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, welibana ogsoonow muuqaalka halkan idinka muuqda waa macalinkiisii weeye. Waa xilligii uu madaxweynaha ahaa Sheekh Shariif, waa ninka soo gacan qabtay, waa ninka heerkan uu maanta Fiqi uu joogo ninka soo gaadhsiiya weeye. Ninka macalinkiisii ku caasiyey, ma Deni buu u daahayaa? Ma Farmaajuu u daahayaa? Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu u daahayaa? Bal igana qora, birina lacalla haddii uu soo laaban waayo Xasan, ka soo laabta haddii uu Fiqi uu u dhiibo xilka, ogsoonow Fiqi waxa uu buudka kula tumanayaa madaxweynahan hadda jooga oo xilligaa mucaarad noqon doona. Siyaasaddu waa aabbaheed cunta weeye, maalinba meel ayay kaga soo baxaysaa. Haddaba warkii oo kooban, Fiqi iyo Muungaab waxaa loo sheegay inay afka ay haystaan. Goorma ayaa idinku dambeysay Fiqi oo shirarkan ka dhex muuqanaya? Bostiyadii faraha badnaa, 10 daqiiqo gudahood ayaa laga yaabaa inuu 10 bosti uu soo dhigo, welibana uu cid ku aflagaadaynayo. Haddii uu bal ciidamada qaranka uu ku ammaanayo, maxay kaa dhimi lahayd? Howlaha dowladda iyo horumarka dalka haddii uu ka hadlayo, maxay kaa dhimi lahayd? Waa mar uu Axmed Madoobe uu wax ka sheegayo, waa mar uu Deni wax ka sheegayo, waa mar uu Sheekh Shariif u caynayo. Macnaha intaas keliya ayay ku koobnaatay shaqadiisii dhammeed. Welibana ogsoonow, waa wasiir eeya, welibana gaashaandhigga ah, waa wasiirada ka mamnuuca ah in la arko ama hadalkooda uu bato, sababtoo ah hadal yar iyo hawl badan ayaa wasiirada noocaasa laga doonaya. Waa tahay, waynu usoo laaban doonaaye garoonka diyaaradaha ee caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, Aadan Cadde International Airport, ayaa maanta dowladda dalka Qatar loo xidhay. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa muuqaal si qarsoodiya loo duubay, waana garoonka Aadan Cadde International Airport. Waxaa fadhiya diyaarado ka soo kici timay halkaas iyo dalka Qatar, gaar ahaan caasimadda magaalada Dooxa. Diyaaradahani maxay wadaan? Ma timir bisha Rabadaan shacabka loogu talagalay? Ma mucaawimo? Ma dawooyin? Ma wax kale ma wadaan? Intaas oo dhan haddii ay wadi lahaayeen waa sahalo. Ma wadaan ee hub, rasaas, saanad military ayay wadaan. Ma aha diyaaraddii u horreysay, tii labaad, tii saddexaad, tii afaraad ee dowladda dalka Qatar ay kusoo daabulayso hubka caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Welibana ku darsada, Turkigu iyadu warkeed badaa, warba male, kamaba qadaba. Intaa way keenaysaa, maraakiib bay ku keenaysaa, diyaaraday ku keenaysaa. Ilaa iyo haddana hubkaas lama arko meel la geeye. Toddobaadkii dhoweeto ayay ahayd dowladda dalka Turkigu markii ay maraakiib, markii ay markab dhan oo kaarayaala ay keentay.
Meesha la keenaya waa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaa ka dhisan dowlad aan heshiis lagu ahayn. Hubkaas oo dhan shakhsiyaad gooniya ayuu gacantooda gelayaa. Inta aanan xogta sirta ah aanan idinla wadaagin, aynu ku soconna haddaba. Hubkaas oo dhan shakhsiyaad gooniya ayuu gacantooda gelayaa. Hadhowna waxaad arki doontaan ururka Al-Shabaab dagaal ka dhacay meel heblaayo, Jubbe heblaayo, ayay ku qabsadeen gaadiid dagaal iyo weliba kaydkii dhammaa ee hubka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Maxay ku dhacday adoo hub intaa la eg haysta, welibana lagugu talagalay inaad 5 bilood aad ku dagaalami karto, lacalla haddii aad go'doon aad gasho, in si yaroo fudud muddo saacada ah gudahood lagaala wareego adiga iyo taliskii iyo weliba saanadaadii ku taalla kaydka? Runtii waa arrin inaga oo dhan inaga weyn, waa shax laysla og yahay, waa macnaha way soo socdaan ee ka dhaca u banneeya ha qaataane. Meesha waa la kala ganacsanaya, lacag ayaa kala shaqaynaysa, sababtoo ah caddaynteeda ayaan idin sheegaya. Ururka Al-Shabaab goobaha ay ku sugan yihiin waa la og yahay, dowladduna way ka warhaysaa goobaha ay joogaan. Maraakiib iyo dekado ay wax kala soo degaan male, erboodo caalamiya iyo diyaarado fariista male. Haddana sida ay tahay, hubka noocii u dambeeyey ayay haystaan, rasaasta iyo saanadu kama kala go'do. Marka adeer gacaliye, ma isweydiisay halkee ayay ka helaan? Yaa u fududeeya? Yaa siiya? Dagaalna waa lagula jiraa. Maxaabiis Shabaaba oo la qabtay oo lasoo bandhigay ma aragtay? Sida buraha Calmiskaad, nimanka cadaanka, kuwan maanta la qabtay waa Tanzaniyaan, kuwan maanta la qabtay waa Yamaniyiin, kuwana waa Etoobiyaan lasoo bandhigay, weligiin ma aragteen? Maxaabiis Al-Shabaaba oo lasoo bandhigay ma aragteen? Talisi ay leeyihiin ama magaalooyin xataa kaam ha ahaato laba buul ka dhisan oo la qabtay oo lagala wareegay ma aragteen? Checkpointiyo ay leeyihiin ama calankoodii yaraa uu suran yahay ma aragteen? Waa maya. Wax runta idiin sheega ayaad la'dihiin. Meeshan business ayaa ka jira, waa ganacsi waxan, sababtoo ah horay waan idinku sheegay, filinka haddii laadarka la dilo wuu dhammaadaa. Filin atoore la dilay oo dhammaanaya ma aragteen? Waa maya. Haddii hal mar lasoo afjaro, mashruuca oo dhan ayaa dhammaanaya. Saa daraaddeed waa la kala ganacsanayaa meesha. Waa tahay. Haddaba arrinta idinka qarsoon ee kale, hubkan lagu soo daabulaya caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, aan in yar idinka taabto. Ama ogsoonaada ama rumaysta ama ha rumaysanina, hubkan lagu soo daabulayo ma aha hub loogu diyaargaroobayo in lagula dagaalamo ururka Al-Shabaab. Hubkan waa hub shakhsiyaad gooniya ayuu gacantooda galaya, bakhaaro gooniya ayaa la dhigaya. Ilaa iyo hadda laba qaybood weeye hubkan. Qaybta koowaad oo ah in laga ganacsado oo la sii iibiyo, ama Al-Shabaab laga iibiya ama qabaa'ilada Soomaaliyeed laga iibiya ama maamul goboleedada laga iibiya, waa hub ganacsi. Hubka labaadna waa miduu Xasan Sheekh Maxamuud iska leeyahay, welibana uu doonayo inuu ku dagaalamo doorashada soo socota. Xasan dagaal buu u diyaar garoomay, ma rabo inuu kursigan uu ka dego. Waxa uu go'aansaday haddii uu ka dego kursigan inaysan dowladnimo aysan ka dambeynin. Aamina ama ha aaminina, sababtoo ah hubkan lasoo daabulaya imise casho ayaa doorashadii ka hadhay? 4 sano ayuu haystay, 3 sano iyo above. Maxay dowladdu ula dagaalami weyday haddii ay daacad ka tahay? Maxay hubka noocan oo kale ah u soo dejisan weyday xilligaas oo ay weerar toosa ugu qaadi weyday? Iska ilaaliya weligiin, yaan maskaxdiinna lagu dheelin, yaan laydin tuuba raacin, yaan qiira jabaan laydinka dhaadhicinin. War Al-Shabaab haddii laga kicinayo intaas oo saldhig, talis ciidan, gaadiid dagaal, saanad military, dowladda lagama qabsadeen. Bal wakaase hal wasiira intuu ka baxo Xamar, lug uu ku baxo ama gaadhi uu qaato, ceelasha biyaha ma tegi karo. Ee aamina, wallaahi ma tegi karaane, ma tegi karaan. Iskabadaa shabeellooyinka shishe, Afgooye, Jawhar, halkan qababa ka kaalay, ceelasha biyaha iyo Muqdisho intee bay isu jiraan? Googlo weydii hadda, isagaa kuu sheegaya. Ma tegi karaan, waa la joogaa. Marka goormo ayay dowladda u diyaar garoobaysaa? Ma doorashay galaysaa mise Al-Shabaab Bay la dagaalamaysaa. Idinkana fikirkiina waa noo muhiim. Commentiga hoose nagula soo wadaaga. Haddii aad nala soo gaadho ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.